Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayo.
Ajendaha u degsan Caisha Cooking Center muxuu yahay, kan dhow iyo kan fog? Qof walbo bini aadana markuu wax sameynayo, qof walbo bini aadana markuu hadaf iyo leeyahay, waxba u cad. Aniga waxaa ii cad in bulshadayda rag iyo dumarba ay isku filnaadaan, in qoysaska la helo qoysas qurux badan. Yani familka markuu maamadii iyo yani hooyada iyo aabbaha markay isku faraxsan yihiin, ilmo meeshaas waxaa ka dhalanaya ilmo farxadeysan. Hadhowdin wuxuu noqonayaa jiilkii bedeli lahaa ummaddan. Ujeedkaygu wuxuu yahay inaan soo saaro hooyo tayo leh. Micnihii ma lihi anigu dumarku cunada ma yaqaanaan, dumarka cunada ma garsadaan, ma lihi anigu. Ujeedkayga, yani hadalkayga saas uma dhacayo. Waxaa laga yaabaa dad qaarkood inaysa dhahaan, "Maxay Caysho, maxay heto nooga dhigaysaa dadaan maxaa noqon?" Waa taqaanaan, ma ogsoon tihiin caalamka chefka ama ninka cunada kariya, ama rag iyo dumar ha ahaado, inuu ka qaalisan yahay ninka injineerka, ninka dhakhtarka, kulli uu ka qaalisan yahay. So waxaan idinkula dardaarmayaa inaad barataan, waad ku shaqaysan kartaan. Aniga dufcooyinka aan soo saaray, dumarka aan soo saaray, kulligood way ku wada shaqaysteen. Mid gurigeeda joogta, ayadoo gurigeeda joogta ku shaqaysanaysa, mid furatay macaahid oo dumarkii tababaraysa. Anigu waxaan rabaa inaan soo saaro dad dhisan. Sidoo kale waxaa laga raysanayaa tahriibta. Tahriibta waayahan dambe nagu badan oo ogsoon tihiin dhibtii ugu dambeysay oo dhacday, musiibadii ugu dambeysay oo dhacday, inta qofka ku geeriyootay. Mid walbana wuxuu ku marmarsiyoonaya waddankii shaqo ma lahan. Waxaa laga yaaba qofkan inuu hal abuur hayo, laakiinse inuu is leeyahay ama ku fashilmataa. Hadduu helo dad horseed u ah, qof yacni horkacaya, way u sahlanaanaysaa inuu helo meel uu maskaxdiisa ku maalo.
Laba aabba.